Isbedelayo waa aaminsannahay.
Ra-iisul wasaaraha xukuumadda federaalka Soomaaliya Mudane Xasan Cali Kheyre ayaa maanta dawo gaarsiiyey cisbitaalka Galguduud ee magaalada Dhuusamareeb ee xarunta dowlad goboleedka Galmudug, isagoo ka jawaabaya codsi kaga yimid maamulka cisbitaalka. Madaxa xukuumadda Galmudug iyo agaasimaha wasaaradda caafimaadka ee Galmudug ayaa goobjoog ka ah halka uu ra-iisul wasaare Kheyre dawada ugu wareejinayay maamulka cisbitaalka si loo horumariyo adeegyada caafimaad ee cisbitaalka u hayo bulshada Soomaaliyeed. Ra-iisul wasaare Kheyre oo cisbitaalka Dhuusamareeb booqday 3dii bishii Julaay ee sanadkan ayaa u kuurgalay xaaladda cisbitaalka lana kulmay maamulka isbitaalka, isagoo ka xog waraystay, maamulkuna usoo gudbiyey intaasi kadib baahida dawo oo ay qabaan, waxauna xilligaasi ballan qaaday in dowladdu ay wax ka qaban doonto baahida degdega ee ka taagan isbitaalka. Agaasimaha guud ee isbitaalka oo warbaahinta qaranka la hadla ayaa sheegay in baahi weyn oo u qabeen dawadan, islamarkaana ra-iisul wasaaraha uga mahad celiyey sida dhaqsada leh uga jawaabay codsigoodii ahaa inay helaan dawo.
Wafdiga oo ra-iisul wasaaraha ee soo booqday isbitaalkan beri horena noo yimid, run ahaantii si wanaagsanna u eegay baahidanada aan u sheegnay, iyadoo qoraalana aan u gudbinay. Maantana muxuu ahay ra-iisul wasaaruhu muddadii uu joogay kolleyba sida muuqata shaquu ku jiray. Shaqadiina waxa weeyaan waxuu mid ka mid ahi waxay noqotay isbitaalka baahidiisii markii ugu horreysay oo xukuumada ay inta timaado wax ka qabato, arrintii u horreysay inuu galabta sameeyey oo isbitaalka xoogaa dawaaha loo keenay. Runtii baahiyadu waa badan yihiin, aaday u fara badan yihiin, daawada keliya maaha, laakiin waa bilow fiican, waayo muxuu ahay hal mar waxa dhan lama wada qaban karo run ahaantii, laakiin waa tallaabo wanaagsan oon muxuu ahay runtii uga mahad celinayno xukuumadda iyo dowladda federaalkaba, gaar ahaan ra-iisul wasaaraha oo dareemay runtii in meesha baahi aadihi ay jirto.
Halbigida ugu waaweyn tubta horumarinta arrimaha bulshada oo ka mid ah afarta tub qaran ayaa waxaa ka mid ah in dowladdu ay bixiso adeegyo caafimaad oo tayo leh, kuwaas oo qayb ka qaadanaya caafimaadka iyo badqabka guud ahaan bulshada Soomaaliyeed. Nasra Bashiir Cali, warbaahinta qaranka, Dhuusamareeb.